Nin dhalinyaro ah ayaa dabcan qolyarahan fadhiga ah iska fadhiya, telefoonkiisa ayuu isticmaalayaa, marna waa iskala bixinaya odayga, waa u saaranta. Laakiin daqiiqado gudahood meeshaan waxyaabo yaab lahaa ka dhici doona. Xitaa waa la isku ixtiraami weynaya in qofku uu Ilaahay hortii taagan yahay oo cibaadaysanaya.
Haddaan kaaga cadays ma kaaga yaabsaday. Biyaha cadays ku daba. Yaabo.
Ragga shaahay dalbanayaan, laakiin ninka shaarka cad wata salaad ayuu xiranayaa, inuu dukadu rabo. Salaaduu xiranaa hadda. Ilaahay wuu hortaagan yahay, khushuuca ka muuqda. Haye, nin odayaa soo galay, dhag waa iska fiiriyey, dhag waa hubinaa inuu ilaa uu ka maaragtay foorarsanayo sujuuda rukuucda sugaa. Ka waran ya waa dhakanaa de, dhakanaa de, waa dhakaday. Kacadan kale maka gaarsii kartid isdhe, aada u dhakaday, kaasoo kaca dhe, xitaa gadaal lagaaga imaanaa isma dhahayde. Wixiise waa dhuubtay. Ka waran ninkan tuuga. Saaxiibka warmoog waa iska dukanaa, salaadiisu iska wataa, maasha Allah, Ilaahay baryaa. Laakiin ninkan waa xeeladaystay micnihi. Mar kale aan ku celina muuqaalka, fiiri qaabka u qaadanayo.
Ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka. Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda, waxa uu filin doonaa dhammaan qalliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxa uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeri kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Hayaay hayaay, waa Imara Luxury Homes Limited, hoyga quruxda leh halka aad ka helayso waa Nairobi ee ha ka maqnaan. Imara Luxury Homes Limited waxay guryaha ka dhistaa Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parkland, dhismaha koowaad. Waxa uuna leeyahay adeeg kasta sida goobihii cibaadada. Dhismahu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar loo kala saaray, cafeteria, supermarket, farmashi, goobaha carruurtu ku ciyaaraan iyo adeega ambalaas xaaladaha degdega ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan, waxaana socda barnaamijka 90-ka maalmood ee ku eg 30-ka bisha Sebtembar ee la magac baxay Hoygu waa muhiima hanti yeelo, kaasi oo ah qiimo dhibis kala bar ah inaad gurigaad rabto ku iibsanayso. Sidoo kale waxaa jira fursado kale oo lacag bixintu tahay 4 sano oo bilaa dulsaar ah. Wixii faahfaahin dheeraada waxaad kala xiriiri kartaa Imara Luxury Homes Limited. Xafiisku wuxuu ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.